Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 53aad ee ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada badda Soomaaliya la aasaasay 10-kii bishii Febraayo 1965-tii, waxayna ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Admiral Maday Nuur Sheekh Ufrey, taliyaha ciidamada badda Soomaaliya iyo ilaalada xeebaha Soomaaliyeed, ayaa halkaasi ka sheegay in ciidamada badda Soomaaliya ay Muqdisho ka degan yihiin xeryo dhowr ah.
Oo hadda hortiina taagan, mudane wasiir, mudane taliye, waxay kala degan yihiin saddex xero oo magaalada Muqdisho ku kala taalla ay kala degan yihiin. Marka inta waad og tihiin se waxaan ku mari jirnay muusika iyo gaardi iyo waxaan ku mari jirnay si sharaflan ku mari jirnay. Maanta inaan meesha soo istaagno, aan wejigiina soo istaagno, waxaan u kalifay meel aan ku gaardina ma hayno, meel aan ku kala bixino ma hayno. Doomaheennu waxay isticmaalaan dekadii weynada ee Muqdisho, dekad noo gaara ma hayno. Marka kuwaan hadda waxaan u dhigi weynaa maraakibtan faraha badan ee ku soo xiranaysa ama derbigeeda ku dhufataa, meel lagu kala xiran ma laha. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay noo banayso amana tusto meel aan ku xiran karno intaan inta kale noo soo socota ee adduunkaan ka rajaynayno inay mar dhowna soo gaaraan. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay qalabkan ilaa Agoosto doomaha nala sii martaana yaala, intaa lagu kiciyaa, waa lagu ilaaliyaa, because meel la dhiga ma laha, bad la dhiga ma laha. Baddii oo dhan dekedan kilan ka haysanaa. Marka dekadiina waad ogtihiin, maraakibta waaweyn horteena taagana kusoo xirata, biyahaas haddii ku dhuftaan doonyaha way naga qarrabayaan. Sidaasay meesha u yaalaan. Goortii lagu shaqayn lahaa oo lagu tababaran lahaa waxay u xaniban yihiin meel fiican oo ay degaan oo ay ku soo samaystaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo munaasabadaasi ku sugnaa, ayaa sheegay in ciidamada badda Soomaaliya loo baahan yahay in loo soo celiyo xoogoodii.
Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka annagaana laga sugayaa. Ha laga baxo waxa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoog buu lahaa, ciidanka badda xoog buu lahaa, ciidanka cirka xoog buu lahaa. Rag baa ka soo shaqeeyey taas. Adaa lagaa rabaa hadda xoog inaa u samaysid. Mideeda kale midaan idiin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda, in dib u dhis lagu sameeyo. Ciidankaas guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi iskaa wax u qabso ah. Guddiga wuxuu kaalmaysan doonaa Soomaalida inteeda kale oo dhan uu kaalmaysan doonaa si xarumihii.
Ciide Maxamed Cartan, Siciide Fallon, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Muqdisho.